Waxaan halkan maanta caddaynaynaa, anoo ku hadlaya magaca guddiga diiwaangelinta, in diiwaangelintii aanu bilownay bisha 19-keeda ee maanta aan soo gabagabaynay oo bishu 22 ay tahay. Waxaan caddaynaynaa in aanu saacadda markay ahayd 4-tii galabnimo maanta aanu xirnay diiwaangelintii maarata maxeeday xubnaha u tartamaya guddoomiyaha maarata maxeeday golaha shacabka iyo ku-xigeennadiisa, taasoo sida qorshuhuna uu noo yahay ay noqonayso in berri oo maarata maxeeday Sabti ah inay bilaabanayso mataqaana maxeeday hadaljeedintii xubnaha mataqaana maxeeday ku tartamaya guddoomiyaha golaha shacabka, Axaddana ay u tartami doonaan maarata maxeeday xubnaha u tartamaya ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Taasoo markaa Ilahay inaan ugu mahadinayno sida arrimahaas Ilaahay noogu fududeeyey, wax walba mataqaana maxeeday sidii aan ugu talagalnay iyo qorshihii aan u degsanay ay noogu meel martay. Ilahayna aan ka rajaynayna inta dhimanaya Ilahay subxana wa tacaala inuu noo dhammaystiro. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa halkan guddoomiyaha maarata maxeeday guddiga doorashooyinka in markaa hadalkii munaasibka ahaa ee lagu soo gabagabaynayey arrintaa iyada ah inuu halkan ka soo jeediyo.
Raxmaan raxiim. Sida uu noo sheegay Profesor Haadi, Xildhibaan Haadi, diiwaangelintii murashaxiinta guddoonka golaha shacabka maanta ayuu soo gabagaboobay. Waxaana la register gareeyey ilaa hadda la diiwaan geliyey ilaa iyo 25 murashax oo isugu jiro xildhibaano u tartamayo guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen. Waa Ilaahay mahaddiis inay arrintaas shaqadaas naga soo dhammaatay. Waxaan ku soconnaa qorshe howleedkii aan dejisannay. Sida aad ka warhaysana, waxaa birrito oo 23-ka bisha noo bilaaban doona, insha Allah, hadal jeedintii murashaxiinta, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 24-ka. Wakhtigaas wixii ka dambeeyana qorshihii aan ku soconna ayaan ku socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan qorshaynaynaa maalinta ugu dambaysa oo aan u iclaaminay inay noqoto maalinka doorashada inay tahay 27-ka. Waxaan rajaynaynaa inuu si nabada, dhib la'aana ay noogu soo dhammaato hawshaas. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo guddi hoosaadyada, labadii guddi hoosaad, guddiga qabanqaabada doorashooyinka golaha shacabka, oo runtii xilkasnimo iyo waayo aragnimo muujiyey, shaqadiina si fiican, si wanaagsan ku soo gabagabeeyey. Khaasatan waxaan rabaa inuu u mahad celiyo guddiga diiwaangelinta oo si fiican yani hawshaas diiwaangelinta u soo dhameeyey, maanta u soo gabagabeeyey. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.